Ninkii Daahir Calasow ahaa fooste ayuu soo riixay. Wuxuuba taagan yahay Luzina waxaa la rabaa in xabsi lagu dilo. Bal hal mar muuqaalkiisa aan isla daawano iyo waxyaalaha isla markaana uu ka sheekeynayo ama halista ninkan ku gadaaman.
Daahirow, Abubakarka marka dambe in afli baa ku dhacaan u malay.
Kuma dhacayaan, kuma dhacayaan, wallahi waa dagaalamayaan.
Abubakarkan webiga janaal aad dhaafinaysa in marka dambe tunka lagu dhagaa ka baqaya.
Wax ku dhigi kara male.
Yaa jooga TikTok oo nagu dhegaya? Yaa jooga?
Wallaahi billah, waxaa la yidhi maya, niman talo waaya la dheeryaal hal la dheeryaaro maalinba jufaa kacsan moogta, laakiin Abubakarka maalinka dambo Muuse, nimankii reer Muuse iyo oo cabsi cabsidaha iyo nimankaas waa ogta. Daahirow, Qaalid Khayriya ka dhashay ogta.
Waxaas Qaalo Khayr baa qof kala sheeg oo reer Muuse ah dirto.
Wallahi waa badan yihiin weliba hadda nimanka la yidhahdo Mrs Cadaado yay tahay horta waa qoloma.
Dhegayso, Saleebaanka meelaha dudi jiray ooba kala ka nool oo ka hubaysan oo maanta cajiib ah, meel kasta ka diraya libaaxyo iyo diyaarado oo taagan. Wixii kale dheer roob noqon weyd.
Waayahay, waagii Cabdigaab meeshaan joogay Saleemaan oo dhan bay isku wadeen, ninka muu Saleemaan oo dhan isku wato, maxay tahay Abubakarka isbuusaya?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego Nashaad iyo Lusiina. Nashaad iska daadi qodda, bal au aabulo dadka au aabulo, laakiin Lusiina cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Lusiina waxaa laga yaabaa arrimo hore oo dhacay in loo dilo, xabsiga loogu dhex dilo ama loo sameeyo.
Adkaat.
Saa darteed Lusiina gabadhiinni weeye. Waxaa la rabaa qof kastow u muuji free Lusiina in mataqaanaa ay cadaado hesho oo la daayo maadaama wax lagu waayey. Mataqaanaa u dagaalama, u soo qaata sawiradeeda, meel kasta soo dhiga. Garab istaaga.
Dowladda ma kala hesha, Daahir, arrinta waa geli kartaa.
Daahiro, Luzina hadda waa ka dhantahay, familna waa haysataa. Maxaa la yidhahdaaye, looyare iyo rag aqoon-yahanana waa haysataa. Beel wanaagsan oo la yaqaano oo sharaf lehna way ka dhalatay oo sumcadda ku leh Soomaalida. Marka kiiskeeda ayada loo cabsan maayo hadday bini aadan
Ee hadda meeqay qaadanaya? Fiiri, wixii waxbaa lagu waa, laakiin bil baa la jiidaya, bil bay kusii jiray xabsiga.
Maya, hadda qofka markuu gacanta mas-uuliyadda ku haysto oo uu garabkiisa
Waxay sameeyaan mataqaanaa xukunka maxkamadda ee dembi la'aanta ayaa la haynaya, kor loo haynaya.
Waa saas de, waa sharci darrada, sharciga lagu tumanaya.
Daahiro, hadda luuqa la igu soo qorayaa Luzina inaad kiiskaas hadda xogay sheegeedid shaqo kuma lahan, Daarooday u xiran tahay, Daaroodaa ku dhegan.
Hadda daarada hadday u xiran tahay, taas waa arrinkaa lafteeda qalad waay, qalad kale waay. Hadday xitaa daarada u xiran tahay waa qalad kale.
Ku dhegan wallahi, hadda la iisoo qorayay billahi.
Dadku xukunka say u hayaan in lasugu awood sheegto waa qalad kale.
Diyaana u xiran tahay.
Ya ma u xiran Diyaana?
Ma ninkaas nin dhib badan maaha, marka Ilaahay ka baqana, Daahiro, soo ma?
Isaga u xiran waana iska dhammaanaya, waxaan dhib ma laha, waa iska fudud, kiis fudud waa hadda.
Yusuf, arrintan waxaan ka dhex xishoonaa inaan madaxweynaha u sheego oo dhan madaxweyne sana u socdaan. Madaxweynihii howlo badan uu ku mashquulsan yahay inaan arrimo gabdheed kala hadlo madaxweynaha yaan kala xishoonaya, laakiin cadaaladda xaggeeda marka la fiirsho wax fiican waa ina qof la dulminayo u hiiliso, waa waxa uu Ilaahay kuu gargaarayo.
Maya, wax dhiba ma noqonaysa Daahir, way fududahay arrintan, laakiin rag culus baa gacanta ku haya, waana fududaanaysaa.
Ani horta waxaan rabaa hadalkaas iga dhegeysta, kama dambays Nashaad inay Saradhayga beri waa Jimca moogtahay, Saradhayga sir iyo caad basaa kusi jirto Nashaad inay soo baxdaa. Waa inaan shaqadaa u istaagno waayo oo horta cida aan soo saarna waa kow. Nashaad waxaan soo saarna waxaa waaye wax kale maaha, haddii ilmaheedu gubteen oo isbitaal kooma ku jiraan, hooyo ilmaheeda waa inay ilmaheeda u tagtaa wey. Hadduu xitaa saqiir aakhir ka noqonayo u dhimanayo, waa inay la joogto wey. Marka intaa ka badan kama sii aamusayno. Intaa ka badan kama sii Nashaad arrintada kama aamusayno.
Wallaahi waa sharci darro ah wallaahi. Dowlad aan nidaam lahayn oo rag ku tumanaya nidaamkeeda waa khatar cadiim.
Daahir Calasow wuxuu iska dhigayaaba Nin dowladda dhan ee Soomaaliya isagoo gacanta ku hayo, laakiin been buu isku sheegay. Kiiska Luzina iyo gabadha kale uu ka hadlayo, dowladda ayaa gacanta ku haysaa. Dowladda gacanta ku haysane Daahir Calasow waxba kama ahan, khayra mas-uul buu ka yahay. Wuxuu ka yahay nin Soomaaliyeed oo oday ah, khayr mas-uul ah, xitaa ilmihiisa aan lagu aamini karin. Adigu Daahir Calasow maxaa ka aaminsan tahay adigoo ay qabiilka ahayn? Daahir Calasow arrinta taagan waxba kama gelin. Daahir Calasow kama uusan faa'iideysanin, macnaha dhaqaal ahaan kama hadlayo, dhaqaal ahaan uu ka faa'iiday sax. Oo Daahir Calasow waa nin maanta taajir ah ama social media lacag badan ka sameeyey marka ka hadlan xaqiiqada dhabta ah, sadar muuqo su-aalka dhan. Laakiin wanaag kagamuusan faa'iideysay caadnimadiisii, lacag uu kaga faa'iideystay, laakiin wax wanaag uu kaga faa'iideystay ma jirto. Sababt maxaa waaye? Dee in uu markasta life ku jiro, heblaayo qaban baa lii soo diray, madaxweynaha been uu sheego dho madaxweynaha kala xishoonaya. Ninka maanta odayga ah ee magacaa le maxaa la doonayay? Inuu islaax binnaas ka shaqeeyo oo dadku maanta Soomaalida waa aragteen xaaladda micnaha jirta iyo qabiilka sunuu saameeyey. Daahir marka waxaa loo baahnaa inuu qabiilka la dagaalamo, inuu Soomaalimada isku keeno. Hadda muxuu leeyahay? Gabadha heblaaye ah waxay u xiran tahay Daarood bay u xiran tahay. Daarood uma xirnaa, hal gabar ay u xiran tahay oo ay isdagaaleen. Luzina ayadaa qalad geysatay, sharcigaa la horgeeyey, maxkamad baa la geeyey, wixii usoo baxay bay leedahay. Yaa dil Luzina? Dhibaataa loo geystay, dowladda meesha ka jirtaa. Laakiin Daahir wuxuu ka dhigaa ama foosta wuxuu riixayaa ah gabadhaas Daarood u xiran tahay, uma xirnaan karto, xifaaltan kalaa ku jira. Soo marka wax yaray still aan heshiiya waayo qofka inuu xifaaltamo qurux badna, si gaar ah qofka da-daa ku jiro. Maxaa looga baahan yahay? Soomaalida maanta waa aragteen, waa is leenaynaa, qabiil baa isku leenaynaa, in micnaha islaax binaas dadka dhex dhigi karo, in dadka la heshiisiin karo. Daahir Cali Luzina ka hadli karaa, habiyuu ka hadli karaa, laakiin qaab noocma ka hadli karaa? Qaab Soomaalinimo ku jirto, oday Soomaaliyeed, qaab nabadoonnimo ah. Laakiin isagoo nabadoon noqon karo baa wuxuu doortay inuu qabiil ka hadlo, uu noqdo qof qabiili ah. Waan wax nasiib xumo ah. Noloshiisi bay saameysay, guri kama soo bixi karo maanta, hantidiisa ma sheegan karo. Dhibaatada micnaha ay leedahay waa in micnaha xumaan laga sheekeeya. So marka Daahirow, gabadha ayada ah qabiil uma xirna ee foodada jooji. Taas waa foosto. Gabadhaas sharciga ayay u xiran tahay, si gaara dowladda u xiran tahay, weliba maxkamadda ayay u xiran tahay. Waxaa micnaha qabiil laakiin meesha gabadhaana waa gabar Soomaaliyeed, wayna soo bixi doontaa insha Allah, guul baan u rajeynaynaa. Laakiin wax kastoo ay samaysay khalad ayay ahaayeen. Muuqaalka saaxiib intan kusoo gabagabeynaya, aad buli dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmay inagoo mastalaya ah, waxaan idinka tegay sidaayo amaana Allah.